الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كتاب الصلاة، salaadii kitaabkeedii ayaan halkan ka gelaynaa. Salaad xagga sharciga waxaa lagu yidhaah aqwaalun wa afcaal, wax lagu hadlo iyo falal, makhsuusatun oo la gooni yeelay, muftataxatun oo loogu bilowday bitakbiiri, Allahu akbar, mukhtatamatun oo lagu dhammeeyey bitasliimi, assalaamu calaykumna lagu dhammeeyey. Sida qaalibka ah xagga sharciga kaasaa salaad la yidhaah. Amaa xagga luqada salaad waxaa la yidhaha duco ayaa la yidhaahdaa. Marka aqwaalun wa afcaalun markaan nidhi, waxaa baxay sajdatu shukrigii, sujuuddii shukriga iyo sujuuddii oo tilaawada marka qur-aanka la akhrin. Iyagu aqwaal iyo afcaal ma aha, waa hal ficil oo keliya, kuwa ayaa baxaya. Xagga sharcigana, xagga luqadana duco ayaa salaad ayaa lagu yidhaahdaa. Almaktuubaatu, salaadaha la faral yeelay ee farducaynka ah, khamsun, shan weeye ayuu yidhi sheekhu. Macluumatun min addiini bidaruura, yacnaa barasho la-aan ayay dadku iska og yihiin shantaas salaadood inay faral yihiin, habeenkii iyo maalinkiiba inay ay faral yihiin, yacna barasho la-aan ayaa layska ogyahay. Shan salaadood ayuu Ilaahay ayuu faral yeelay. Marka maxaa u daliila shantaas salaadood inay shan uu yihiin? Maxaa u daliila? Yacni waxaa u daliila ijmaaca, yacni ka hor aayado iyo axaadiis ayaa u daliila. Aayadaha waxaa ka mid ah wa aqiimu salaata ayuu Ilaahay yidhi, salaada ooga, bimacnaa salaada xafida oo waajibaadkeeda iyo sunnaheeda dhammaystira. Aayad kalena Eebe wuxuu ku yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta, kitaaban mid lagu faral yeelay, mawquutan oo la waqtiyeeyey. Waxaa kaloo u daliila axaadiis baa u daliila, sidii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim oo kale, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: farada allaahu calaya leylata alisraa'i 50 salaatan. Leylatul israha, habeenkii la idhiilmay, Ilaahay wuxuu igu faral yeelay 50 salaadood. Falam azal uraajicuhu wa as'aluhu altakhfiifa xataa jacalahaa khamsan. Ma aanan ka suulin inaan ku noqnoqonayo Eebe oo aan weydiisanayo inuu fududeeyo ilaa shan uu ka dhigo, fii kulli yowmin wa leylatin, habeenkii iyo maalinka. Waxaa kale uu daliila shanta salaadood inay farducan yihiin xadiidkii acraabigii nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin fi lyowmi walleylati, habeenkii iyo maalinkii shan salaadood baa ah. Deedna ninkii reebaadiyaha uu yidhi: hal calaya khayruha, wax kaloo salaadoo farducayna miyuu jiraa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ilaa an tadawaca, inaad sunno samaysanaysa mooyeen wax kaloo waajib kuga ama jiro. Xadiid kaloo Mucaad markuu nabigu dirayay oo Yeman u dirayey, wuxuu nabigu ku yidhi: akhbirhum ana Allaha farada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leylatin. Waxaad u sheegtaa dadkaad u tegi Ilaahay inuu ku faral yeelay habeenkii iyo maalinkii shan salaadood, sidaa yacna u sheeg ayaa lagu yidhi. Marka intaan ummaddu ku ijmaacin ka hor waxaa u daliila axaadiidta iyo aayadaha aan sheegnay ayaa u daliila. Adduhru weeye salaada ugu horeysa waa salaada duhur. Wa awalu waqtihi, waqtigiisa waxaa ugu horeeya zawaalu shamsi, qoraxda zuulideeda, wasadi samaa, zawaalu shamsi, qoraxda iilashadeeda ama baydhideeda, samada kala barhkeeda ay ka baydho, xagga qorax u dhac ay saa ugu yar baydho, waqtigiisu halkaa ayuu ka bilowdaa. Wa awalu waqtihi, waqtigiisa bilowgiisu zawaalu shamsi, qoraxda baydhideeda weeye ama iilashadeeda. Waxaa tiraaba samada kala barhkeeda ay ka iilato oo dhinaca qoraxu dhac, yacni xaggiisa ay u kacdo, halkaa ayuu salaada duhur waqtigeeda ayuu ka bilowdaa. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisu, masiiru dilli shayi, shayga hadhkiisa ahaanshihiisa weeye, shayga hadhkiisa ahaanshihiisa weeye, mithlahu, isaga oo kale uu noqdo, siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda ekaanshaheeda hadhkeeda markii laga reebo, xaalatu istiwaha hadhkii joogay markii laga reebo. Duhurka.
Waqtigiisu wuxuu ku dhammaadaa shay walba iyo hadhkiisu inay isku mid yacni ay noqdaan, shay walba iyo hadhkiisu inay isku mid noqdaan markii laga reebo hadhkii joogay xilliga istiwaha. Istiwa waxaa la yidhaha marka qoraxdu ay samada kala barhkeeda joogto. Wadamada qaarkood hadh yar baa jooga, hadhkaas ayaa waxaa la yidhaha dhillul istiwe, istiwaha hadhkiisii. Marka hadhkaas waa laga jarayaa, siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda ekaanshaheeda, ekaanshaha hadhkiisii markii laga reebo. Shay walba iyo hadhkiisu markay isla ekaadaan, iyadoo laga reebayo hadhkii yaraa ee joogay markii qoraxdu samada kala barhkeeda ay tahay, iyada oo laga reebayo. Waxaasoo dhanna waxaa uu daliila xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi Jibriil ayaa ii imaam noqday. Xadiidkii caanka ahaa, xadiidkaa yacni ayaa u daliila oo lagu sheegay. Wa huwa shay walba oo hadhkiisa uu ahaado, shay walba oo hadhkiisa ay isla ekaadaan, awalu waqtil casri, casarka waqtigiisa waqtigaa awalkiisii weeye. Marka in yar oo laakiin ziyaado ah yacna lagu daro, oo in yar oo ziyaado ah markii lagu daro, markaa waqtigiisii weeye. Maxaa yeeley xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ahaa: sallaa bi alcasra, casarkuu i tukiyey Jibriil, xiina kaana dilluhu mithlahu, shay walba markuu hadhkiisa ay isla ekaadeen. Marka yani waxaa loo jeedaa isla ekaadeen oo in yar markaa deedna uu ku daro, in yan oo ziyaado yar ah yani uu ku daro. Wa yabqaa, wuu joogayaa waqtigii oo casarku, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacda kulligeed. Maxaa yeele xadiidkii saxiixa ahaabaa wuxuu ahaa: waqtul casri maa lam taqrub ishamsu, casarka waqtigiisu waa inta qoraxdu ayna dhicin. Casar maxaa loogu magacaabay? Waa limucaasaratihaa alguruub, waxay la xidhiidhsataa qoraxda dhiciddeeda ayay la xidhiidhsataa. Wal ikhtiyaaru, sida la doortay, an laa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin salaadii casarka, can masiiri dilli, hadhka ahaanshihiisa, mithlayni, labanlaab uu noqdo. Shayga hadhkiisu inuu ku soo labanlaabmo xilligaas waa inaan laga dibdhigin, oo waqtul ikhtiyaar ayaa la yidhaha waqtiga la doortay ee fiican. Waqtu fadiilaha waa in awalka la tukada markay salaadu saa u gashaba. Waqtul ikhtiyaarkana waa in shay walba hadhkiisu markuu kusoo labanlaabmo intaan laga sii dibdhigin, waa inaan laga dibdhigin intaa yani laga tukado. Maxaa yeelay lianna Jibriil sallaahaa bihi, nabiga wuu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, fii thaani yowmin, maalinkii labaad, xiina idin waqtigaa ayuu tukiyey maalinkii labaad Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaa yani ayaa u daliila. Waalmaqribu, maqrib weeye salaada saddexaad. Waalmaqribu wayadkhulu waqtulmaqribi soo gasho. Maqribka waqtigiisuna wuxuu galayaa bilguruubi, qoraxda dhiciddeeda kulligeed ay wada dhacdo ayuu ku gelayaa markay dhammaanteed wada dhacdo. Wa yabqaa, waqtiga maqribku wuu joogi, xataa yaqiiba, ilaa uu ka dhaco, ashafaqu, liilankii, al axmaru ee guduudnaa, filqadiimi, qadiim haddii aan qabano. Liilanka guduudan waxaa loo jeedaa marka qoraxdu ay dhacdo, yacni waxa guduudanee meeshii ay ku dhacday sidii liilan camal oo kale ah, kaas ayaa loo jeeda. Maxaa yeelay waa lil axaadiidi alsaxiixati alsariixati, axaadiid oo saxiixa oo haddana ku cad ayaa ku soo aroortay in waqtigiisu ilaa xilligaa yacni la gaadhaya ayaa ku soo aroortay. Wa filjadiidi, jadiid haddaan qabanno, yanqadii, wuu go'i waqtiga maqribku, bimudiyi qadri wuduu'in, weyso qadarkeed tegiddii, wa satri cawratin, iyo cawrada asturideeda, wa adaanin, wa zamani aadaanin, wa bimudiyi qadri aadaanin, iyo aadaanka qadarkiisa, wa iqaamatin, iyo aqimid, iyo wa khamsi rakacaatin, iyo shan ragcadood tagidood ayuu yacni ayuu ku tegayaa. Qowlkan jadiida Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wakhtiga oo maqribku wuxuu ku tegayaa markii uu tago qadar laga weysaysan lahaa, cawradana laga asturi lahaa, aadaanka iyo aqimidduna ay ka dhici lahaayeen, shan ragcadood oo saddexdii maqribka iyo labada sunnahee ka dambaysana laga tukan lahaa. Qadarkaa markii la joogo wakhtigii maqribku wuu baxay, laakiin intaa laga joogo wakhtigeedu wuu joogaa ayuu qowlkani leeyahay. Wuxuu qowlkani daliishanayaa jadiid lianna Jibriil Sallaahaa fi lyowmayni fii waqtin waaxidin. Jibriil nabiga wuxuu tukiyey labadii maalmoodba isku waqti ayuu tukiyey. Saa darteed ayaan ugu qadaraynaa qadar oo asbaabtan laga sameeyo, weysada iyo qabays qofkii lagu leeyahay iyo hadday nijaasa jirhkiisa ku taallo weliba iyo badankiisa ama maradiisa qadaruu ka dhaqi lahaa. Waxaa kaloo lagu sii dari hadduu qibladii garan waayo qadaruu ku ijtihaadi lahaa. Iyo intaa markii la joogiyo aadaankii iyo cawradii asturadeeda iyo aqimidii iyo shan ragcadood, weliba toddoba ragcadood, maxaa yeeley laba ragcadood oo ka horreysana waa la sunneeyaa. Qadiim wuxuu leeyahay intaa ayaa maaragtay waqtigeedu, maadaama isku waqti uu nabiga uu Jibriil uu tukiyey markuu barayey ayaa maaragtay ayay intaas markii la joogo ayay tegaysaa ayuu jadiid leeyahay. Laakiin qadiim ayaa raajixa. Aan ku celina hadda: wafiljadiidi, jadiid, yanqadii wuu go'i waqtiga maqribku bimudiyi qadri wuduu'in, weyse qadarkeed tagideed, wa satri cawratin, wa bimudiyi qadri satri cawratin, cawrada asturideeda qadarkeeda tegidiisa, wa aadaanin, wa bimudiyi qadri zamani aadaanin, aadaan qadarkii tegidii, wa iqaamatin, aqimid, iyo wa khamsi rakacaatin, wa bimudiyi qadri khamsi rakacaatin, shan ragcadood qadarkooda markuu tago, intaa ayuu waqtiga maqribku ayuu ku tegayaa ayuu jadiid leeyahay. Laakiin waxaa raajixa qadiim baa maanta ayaa raajixa. Walow sharaca, hadduu gudagalo qofkii tukanaya, fil waqti, waqtiga, innagoo jadiidkan raacaynaba, hadduu waqtigii gudagalo salaadii maqrib oo wamadda uu ku dheeraado, wamadda uu taagmo, fii salaatihi bay ka dhigantay, salaadiisa uu ku taagmo, yacna uu dheereeyo, xataa qaaba shafaqu, ilaa shafaqii uu ka dhaco, jaaza, arrintaasi way bannaan tahay. Shaqsigii ayaa maqribkii galay, markuu galay ayuu dheereeyey ilaa shafaqii oo axmarka ahaayeen soo marnay uu ka dhaco. Jaaza, arrintaa way iska bannaan tahay karaaha la'aan, cala saxiixi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay waa limaa saxa annahu sala allahu calayhi wasalam, waxaa asaxday nabigu qara'a fiiha al acraaf fi ragcatayni kiltayhimaa, inuu suuratu alacraaf labada ragcadood midii la arkaba uu ku akhriyey. Taa ayaa xadiis saxiixa ah. Midda kale, walianna asadiiq radia allahu tacaala canhu, Abubakar Sidiiq, dawala wuu dheereeyey, fi subxi, subaxa ayuu dheereeyey. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: kaadat ishamsu an tadluca, qoraxdii waxay u dhowaatay inay soo baxdo. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq: low dalacat lam tajidnaa ghaafiliin, hadday soo bixi lahayd mayna naga hesheen kuwa ghaafiliin oo Ilaahay halmaansan dikrigiisa inaan nahay mayna naga hesheen. Marka way bannaanta. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: alqadiimu, qadiim ayaa adharu qawi ah, wallaahu aclam. Bal huwa jadiidun, isagaaba jadiida. Maxaa yeelay lianna Ashaaficiya radia allaahu canhu callaqa alqowla bihi, wuxuu ku xidhay fi limlaa. Jadiid waxaa noqonaya buu yihi calaa sixati alxadiid, midka oo xadiid saxa haysa kaa ayaa qadiim ayaa noqonaya buu idhi, ayaa qadiim noqonaya buu. Walcishaau weeye salaada kale oo bimagiibi shafaqi. Walcishaau, wayadkhulu lcishaau, cishuhu wuu gelayaa, wayadkhulu waqtulcishaa'i bimagiibi shafaqi, liilankii dhicidiisa al axmari ee axmarka ahaa markuu dhaco, kaa ayuu cishihii waqtigiisa ayuu gelayaa. Marka iyada markuu dhaco ayuu gelaya. Maxaa yeelay waa limaa mara, xadiidkii amani ahaa kaas yani ayaa u daliila. Wayabqaa, wuu baaqi ahaan waqtiga cishuhu, ilalfajri, fajarka inta laga gaadhaya, assaadiqi ee runta ah, fajarka saadiqa ah inta laga gaadhaya cishuhu yacna wuu joogaa. Maxaa yeelay waa likhabari Muslimin, xadiidkii Muslim baa u daliila. Maxay uu nabigu yidhi? Laysa fi nnawmi tafriitun, hurdadu wax xadgudub ah kuma jiro. Inama tafriidu, xadgudubku waxa weeye buuri nabigu, calaa man lam yusalli asalaata xataa yadkhula waqtu lukhraa, ninka aan tukanin, qofka aan tukanin salaada ilaa salaadii kale waqtigeeda uu ka soo galo. Marka waxaa ka baxaysa qaaciidada salaada subax oo ijmaaca u daliila iyadu marka oo salaada subax ilaa salaada duhur laga gaadhaya inayna joogin ee qoraxda markay soo baxdaba waqtigeedii baxa, iyada ijmaaca ayay subaxu ku baxaysaa. Laakiin inta kale fa yabqaa calaa muqtadaahu fii gayriha, inta kale markaa wuu ku dabaqmayaa wey.
Walikhtiyaaru, sida la doortay, an laa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin salaadii cishaha, can thuluthi leyli, habeenka saddex meelood meel. Maxaa yeele waa itibaacan lificli Jibriil, Jibriil samayntiisii ayaa lagu raaci nabiga uu tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin waqtulfadiiladu waa markay saa u gashaba cishuhu in la tukado, waqtulikhtiyaarkana waa intaa weeye. Wa fii qowli nisfihi, qowl wuxuu leeyahay waqtulikhtiyaarku ilaa nisfi leyli buu joogaa. Maxaa yeelay waa lixadiidin saxiixin fiihi, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray ayuu qowlkani ayuu leeyahay. Wasubxu wayadkhulu, wuu geli waqtu subxi bilfajri, fajarka waa beriga ayuu ku geli, asaadiqi ee runta ah. Bilfajri waa beri iska dhe, asaadiqi ee runta ah. Maxaa yeelay lianna Jibriil sallaahaa awala yowmin xiina xaruma alfitru cala asaa'imi. Jibriil nabiga wuxuu tukiyey maalinkii ugu horreeyey marka qofka sooman ay cuntadu xaaraan ka noqoto. Wa inamaa yaxrumu bisaadiqi, fajarka oo saadiq ah unbayna xaaraan kaga noqotaa. Ijmaaca ummadda ayaana taa ayaa yacni yaa u daliila. Wa huwa fajarka saadiqiihi almuntashiru, waa midka uu faafo daw'uhu, iftiinkiisu, muctaridan, isagoo ku ballaadhanaya, bil ufuqi, jahooyinka ku ballaadhanaya. Fajarka waa beriga runta ah waa midka iftiinkiisu uu faafo oo jahooyinka ku ballaadhanaya kulligood. Ama midka kaadibka ah, fajarka oo beenta ah, waa midka oo isagoo dheer oo sidii sayn oo kale aad moodo sidaa u baxa oo aan jahooyinka aan ku ballaadhanin, kabacdi haddana mugdi isaga gadaashii uu yimaado, kaas ayaa kaadibka la yidhaahdaa. Wa yabqaa, wuu baaqi ahaan salaadii subax, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo waqtigeedii wuu joogaa. Maxaa yeelay waa likhabari Muslimin bidaalika, xadiidkii Muslim ayaa yacni yaa u daliila. Walikhtiyaaru, sida la doortay, an laa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin salaada subax, canil isfiraari, nuurka, yacni idaa'ada, iftiinka, xilliga oo dhulku wada iftiimo waa inaan laga dibdhigin oo qofku qofka u dhow uu garanayo. Maxaa yeele lianna Jibriil sallaahaa thaaniya yowmin kadalika, maalinkii labaad Jibriil nabiga wuxuu tukiyey xilligaa ayuu tukiyey. Laakiin waqtu fadiilaha waa awalkeeda, waqtul ikhtiyaarkana yacni waa xilligaa weeyaan, inaan xilligaa aan laga dibdhigin. Qultu, waxaan idhi buu ihi. Marka meesha sheekhu wuxuu inoogu sheegayaa waxyaalo kale oo la xidhiidha wakhtiga. Qultu, waxaan idhi buu idhi, yukrahu, waxaa la kohdaa, tasmiyatu lmaqribi, maqribka in lagu magacaabo, cishaa'an, cishe, waalcishaa'i wa tasmiyatu lcishaa'i catamatan, cishahana in catamo lagu magacaabo ayaa karaaha ah. Maxaa yeelay waa linahyi saxiixi canhumaa, labadood waa nahyi oo saxa ku soo arooray. Marka wuxuu yidhi midka dambe oo cishaha ahoo catamo lagu magacaabay isagana way soo aroortay. Marka waxay ku fasireen culimmadu libayaani aljawaaz ayay ku fasireen, inay bannaan tahay caddayn la caddaynayo. Wanawmu, wayukrahu, waxaa la karaahaystaa, annawmu, hurdo, qablahaa, qabla ficlihaa, salaada cishe intaan weli la tukanin oo wakhtigeediina galay. Markuu salaada cishaha wakhtigeedu galo welina aan la samaynin, qofku inuu tukado waa karaaha weeye. Maxaa yeele liannahu sala allahu calayhi wasalam kaana yakrahuhu, nabigu wuu karaahaysanayey in la seexdo cishaha ka hor iyo weliba maaragtay iyo waxa inoo soo socdaba nabigu wuu karaahaysan jiray. Rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim yani ayaa xadiidka ayaa wariyey. Walxadiidu baa karaaha sheekaysi, bacdahaa, salaada cishaha gadaasheed la sheekaysto, yacni bacda ficliha, marka salaada la tukado in la sheekaysto ayaa karaaha ah. Maxaa yeelay nahyina wuu ku soo aroora. Midda kale, liannahu rubamaa fawatahu salaata alleyl, waxaa laga yaabaa sheekadaas intay la dheeraato salaatuleylkii inuu tukan waayo, ama salaada subax inuu awalka ka tukan waayo ayaa laga yaabaa. Midda kale, si camalkiisa loogu khatimo maalinka iyadaa camal wanaagsan, ayaa waxaa fiican cishaha markuu tukadaba inuu seexdo si camal wanaagsan loogu khatimo. Ilaa fii khayrin, khayr mooyeen buu ihi sheekhu, allahu aclam. Hadal ayaa karaaha ah. Walxadiidu bacdaha, salaada cishaha gadaasheeda in la sheekaystaa karaaha ah, ilaa fii khayrin, khayr mooyeen. Oo khayrkaa maxaa ka mid a? Yani waxaa ka mid a mathalan qofkii musaafirka oo loo sheekeeyo oo kale, Allahuma salli calaa Muxamed, iyadoo lagu sheekaysto cilmi sharci ah oo xilligaa la baranayo, ama wixii kale carabiyadii kale la xidhiidhay, qur-aankii oo la akhrinayo, dikrigii kale Ilaahay, dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee fiicfiicnaa oo taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo laga sheekaysanayo, waxyaalaha noocaas oo kalea mooyeen. Maxaa yeele waa limaa saxa, wixii asaxay, annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yuxadithuhum, asxaabta u sheekayn jiray, caamata leylihim, caamata leylihi, habeenkiisa yacno intiisa badan, can bani Israa'iil buu uga sheekayn jiray, reer Banu Israa'iil. Midda kale, waliannahu khayru naajizun, hadduu qofku khayr ku jira khayr go-an weeye, falaa yutraku limafsadatin mutawahama, mafsado oo la shakisan yahay oo inuu hadhow salaaddii aad u kici weydiiyo, taa khayrka uga tegi maayo. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyo, liawali lwaqti, waqtiga awalkiisa. Markay saa u gashaba in la tukada ayaa sunno ah oo la yaqiinsado inay gashay. Maxaa yeelay waa liaxaadiidi saxiixa, axaadiis saxiixa ku soo aroortay, ina asalaata awalu waqtihaa afdalul acmaal, salaada oo waqtiga awalkiisa laga tukado afdalul acmaal, acmaasha kuwa ugu fadli badan weeye. Iyadaa acmaasha ayaa yani ayaa u fadli badan. Marka awalkii waxaa noqonaya markuu waqtigeedu saa u galo inuu qofku asbaabteedii isku shuqliyo oo weyse qaadadkii iyo intaas intaa waa loo dhaafayaa, iyo jamaacadii tagideedii iyo intaa iyada ah ee markiiba inuu yacni asbaabta uu sameeyo ayaa maaragtay ayaa la doonaya. Hadday oo jamaaco meeshu ay tahoo kale, inta jamaacadu ay isaga imanayso ilaa 15 daqiiqa meelaha intaa yacni in la sugo, intaasi weli waqtigii waa fiican yahay wey. Wa fii qowlin ta'khiirul cishaa'i, cishaha debdhigidiisa ayaa afdalu fadli badan oo awalka in laga tukada ka fadli badan. Maxaa yeelay waa liaxaadiida fiihi, axaadiid ayaa kusoo aroortay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alibraadu, qaboojin, biduhri, duhurka la qaboojiyo oo bimacnaa waqtigeeda la dibdhigo, fii shiddati alxarri, kulaylka daran waqtigiisa. Wa yusanu dheh, waxaa la sunneeyaa alibraadu, qaboojin, biduhri, duhurkii la qaboojiyo oo ilaa waqti qabow laga gaadho la sugo, fii shiddati alxarri, kulaylka daran dhexdiisa. Haddii meeshu meel kulayl daran ay tahay, waxaa sunno ah in duhurka la yaro dibdhigo xoogaa ilaa hadh uu ka soo baxo, dadku ay maaragtay ay kusoo socdaan meesha soo aaday. Maxaa yeeley waa likhabari lbukhaariyi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, ida shtada alxaru, kulaylku hadduu daraado, fa abriduu, qaboojiya, biduhri, duhurka qaboojiya, fa ina shiddata alxarri, kulaylka darani, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda ayuu maaragtay, jahannama karidda ay karayso ayuu kasoo baxay, qaboojiya ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walasaxu, sida qawigaa, ikhtisaasuhu, qaboojintaa sunanimadkeedu wuxuu gooni ku yahay bibeledin, beled, xaarin oo kulul, sida Xijaaz iyo Ciraaq iyo Yaman iyo wa jamaacatin jamaaco iyo wa jamaacati masjidin dheh, masjid jamaacadii ama meel kaloo lagu tukado, jamaacadda oo yaqsiduunahu, masjidka usoo qastaya oo meel fog uga soo qastaya, min bucdin, meel fog uga soo qastaya ayuu gooni ku yahay. Amaa beledku hadduu beled qabow yahay, markaa duhurka in la dibdhiga ma aha. Wa jamaacati masjidin baa la yidhi, hadduu qofku gurigiisaba ku tukanayo, markaana iyadana inuu dibdhiga ma aha. Yaqsuduunahu min bucdin baa la yidhi, hadday meel dhow oo masjidka agtiisa ay yihiin aan waxba u jirin, taana iyadana iyagoo meesha jooga unbay markaa ayay ka dhigantao, dee uma baahna in la qaboojiyo, markaa uma baahna ay ka dhigan tahay. Waman waqaca, ninkuu dhaco, bacdu salaatihi, salaadiisa barhkeed, fil waqti, waqtiga uu dhaco, barhka kalena waqtiga khaarijkiisa uu dhaco, falasaxu, sida qawiga, annahu shaniya in waqaca, hadduu dhacay waqtiga dhexdiisa, ragcatun, ragcad dhammaystiran haddii ay dhacday, faljamiicu, dhammaan, adaa-un, adda weeye. Wa ilaa, haddii ragcad aynan dhicin, fa qadaa'un, waa qado dhammaantii. Qofkii ayaa waqtigiibu aakhirka ka tukaday, waqtigoo sii baxaya, salaadaasi maqada mise waa adde? Waa la eegayaa intii waqtiga dhexdiisa dhacay. Hadday hal ragcad ay dhannayd, salaada kulligeed adday noqonaysaa ee qado ma aha. Haddii oo ragcad wax ka yar ay dhacday oo markuu faatixada iyo akhrinayo uusaa u rukuucay oo sujuudihii weli uusan gaadhin ayuu waqtigii baxay, salaadaasi way u jirtaa, laakiin qaday noqonaysaaye adde ayayna noqonaynin bay ka dhigan tahay. Maxaa yeeley waa likhabari shaykhayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaata, ninkii salaada hal ragcad ka haleela, salaadii ninkaasi wuu haleelay, yacni salaadii addaha ahayd wuu haleelay, saas ayay ka dhigan tahay.
Marka maxaa yeelay oo loogu gooni yeelay ragcadda? Ragcaddu waxay kulansatay yacni salaada afcaasheeda intii badnayd, oo ragcadaha dambe wixii ragcaddii hore dhex dhacay unbaa la soo celcelinayaa inta badan oo lagu soo celcelinayaa. Saasaa ragcadda xikmaddaasa ku jirta. Waman jahila, ninkii ka jaahil noqda, alwaqta, waqtigiibuu ka jaahil noqdo, daruur baa jirta, ijtahada, qofkaa wuu dadaalayaa, jawaazan, qofkaasi wuu dadaalayaa oo wuu ku ijtihaadayaa ee iskama gelayo uun dhinaca qibladii yacni ay ka jirto wuu yacni ku ijtihaadayaa, waa inuu ku ijtihaado. Muxuu ku ijtihaadi? Yacni qofkii qibladii buu garan waayey, waqtigiibuu garan waayey, waqtigii qibladii ha odhanin, waqtigii. Waman jahila dheh. Waman jahila, ninkii jaahil ka noqda, alwaqta, waqtigiibuu jaahil ka noqday oo daruur baa jirta cirkii, ijtihada, qofkaa wuu ijtihaadayaa. Oo muxuu ku ijtihaadayaa? Biwirdin, wardi buu ku ijtihaadayaa. Wuxuu ku ijtihaadayaa qofka isagii biwirdin, wardi, iyo wanaxwihi, wixii lamida, sida sancadii oo kale. Waa waagi hore dee saacadahan iyo cilmigan casriga ayna jirin weeye. Yacni mathalan markuu intaasoo jus akhriyo ayuu duhurku geli jiray, ama intaasoo dersi markuu dhammeeyo ayuu duhurku geli jiray. Tiibuu ku ijtihaaday biwirdin. Wardigu waa wixii oo maalin walba u akhrisanayay oo qur-aanka ahaa ama adkaarta kale ahaa, iyo wanaxwihi, wixii lamid oo sida sancadii oo kale, markuu intaasoo maro tolo ayuu duhurku geli jiray, ama diig oo diiq oo marka oo salaadu gasho unciya ayaa isagana yaa meeshii jooga, kaasoo kale, waxyaalahaasoo kale ayuu ku ijtihaadayaayoo maaragtay uu ku tukanaya uu qabsanaya. Haddaba markuu ijtihaado, fa inta yaqana, hadduu yaqiinsado, salaatahu, salaadiisii, qabla alwaqti, waqtiga hortii inay dhacday, oo takbiirtii oo takbiiratulixraamka ahayd inay waqtiga ka hormartay hadduu yaqiinsado, qadaa, salaada wuu soo qadaynayaa, fil adhari, qawi haddii aan qabano. Maxaa yeelay waa lifawaati shardihaa, salaada shardigeedii baa la waayey oo waqtiga ah ayaa la waayey. Wa ilaa hadduuna yaqiinsanin ee yaqiin ayna meeshii imanine mala uun ay tahay, mala oo keliya ay tahay, wa ilaa falaadhi, markaa waxba hadduuna yaqiinsanin. Wa ilaa hadduuna yaqiinsanin, maxaa idinku xiga? Wa ilaa falaa bay ka dhiganta. Haddii uuna yaqiinsanin kuma soo maaragtay, marka iyada ma soo celinayo, ma soo qadaynayo. Wa yubaadiru, wuu u degdegi, bilfaa'iti, salaadii ka tagtay shaksigu wuu u degdegayaa. Hadday salaad qadaa lagu leeyahay, wa yubaadiru bilfaa'iti, salaadii ka tagtay wuu u degdegayaa. Hadday cudur la-aan kaga tagtay oo isagoo jaahil ah yacni ay ka tagtay, markaa deedna Ilaahay soo hanuuniyey, wa yubaadiru bilfaa'iti hadday cudur la-aan kaga tagtay weeyaan. Haddii laakiin ay cudur kaga tagto, hurdi iyo halmaan loogu cudurdaari ay kaga tagtay, markaa iyada waxa weeye ee deg deg ma ah. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tartiibuhu, qadihii inuu tartiibiyo, su u kala horeeyo u kala hormariyo. Wa tartiibuhu, inuu kala tartiibiyo, su u kala horeeyo u kala hormariyo. Mathalan shantii salaadood buu qadaa lagu leeyahay, inuu casarka kaga bilaabo duhurka, deedna waxaan u jeedaa inuu ka bilaabo subaxa, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, sidaa ay u kala horeeyaan. Wa yusanu tartiibuhu, inuu sidaa u kala hormariyo, iyo wa taqdiimuhu, qadihii inuu ka hormariyo, cala alxaadirati, salaada markaa joogta, allatii laa yakhaafu fawtaha, taasoo uuna ka baqaynin inay ka tagto salaadu. Hadduuna waqtigeedii baxaynin markaa joogta, inuu qadaha hormariyo, walow jamaacadu ha dhaafta hadduu doonee, ayaa fiican. Maxaa yeelay waa lil itibaac, nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa lagu raacaya, waa lil itibaac, nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Wa tukrahu, waxaa la kohdaa, asalaatu, salaad ayaa karahaa, cinda alistiwaa'i, qoraxdu markay ekaato samada kala badhkeeda markay ku ekaato, markaa in la tukado salaad sunno ah waa karaaha weeyaan. Maxaa yeelay waa linahyi saxiixi canhu, nahyi oo saxiixa kusoo arooray, ilaa yowma aljumcati, jumcada yoomkeeda mooyeen. Qofku yuuma imaninbee, jumcada iyada xilligaa waa la tukan karaa. Maxaa yeelay waa lixadiidin fiihi, xadiid baa kusoo arooray, fiihi maqaalun, hadal uu ku sugan yahay, inuu meel kale uu ku xoogoobo inuu helo mooyeen. Dabcan wuuna helay leeyihin. Wa bacda subxi, wa tukrahu salaatu, salaad baa karaahaa, bacda subxi, bacda adaa'i ficli subxi, subaxa ficilkiisa gudashadiisa. Wa bacda subxi, bacda adaa'i subxi, salaada subax marka la guto oo qofku uu tukado, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay ka kor noqoto, Ka rumxin, ka qadri rumxin, waran qadarkii oo kale, waran oo maaragtay 7 dhudhun ah qadarkii oo kale, ilaa qoraxdu ay ka soo kor noqoto, iyadana in la tukado waa karaaha wey. Waalcasri, watukrahu salaatu bacda alcasri, casarka gadaashi in la tukadana waa karaaho. Maxaa laga wadaa marka casarka gadaashi? Waa marka casarka la tukado ee la sameeyo, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, iyadana waxa weeyaan waa karaaho wey. Marka karaahadu shantaa aan soo sheegnay, shantaa jeere in la tukado ay karaahada tahay, laba karaahadu waxay ku xidhan tahay ficilka, labana saddexna waxay ku xidhan tahay waktiga ayay ku xidhan tahay. Haddaad si fiican u eegtaan ood u fiirsataan, halkaas ayaad ka ogaanaysaan intaa hadda aan soo sheegnay. Ilaa lisababin, sabab inuu u tukanayo mooyeen, sabab mooyeen, sababkaasoo horreeyey ficilka ka horreeyey ama la xidhiidhsaday. Wadaalika kafaa'itatin, waaba salaad ka tagtay, salaad ka tagtay. Maxaa yeelay waa lisalaatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga tukashadiisa, sunnata duhri, duhurka sunnadiisii ayaa wuxuu tukaday bacda alcasri, casarka gadaashii markii laga shuqliyey. Wa kusuufin, wa ka kusuufin, madoobaadkii weeye, oo haddii qoraxdii madoobaato iyadana waa sabab oo wuu tukan karaa xilligii. Wa taxiyatin, wa ka taxiyatin weeye, masjid buu galay awqaadda iyadeen soo sheegnay, wuu tukan karaa sunnadii, laakiin waxaa shardiya aad taxiye tukati darteedun inuusan u gelin ayaa shardiya. Wa sajdatin, wa ka sajdati shukrin, sujuudu shukrigii iyo sujuuddii kale ee qur-aanka la akhrinayo weeye. Waa haddii uuna u akhrin sujuudu tilaawada, aada sujuudid uun wakhtigan karaahada aada sujuudid uun hadduuna u akhrin weeye, iyadana wuu tukan karaa. Maxaa yeelay Kacab binu Maalik radiallaahu canhu salaada subax gadaasheed ayaa markii toobadiisu ay soo degtay ayuu sujuudu shukriga ayuu sujuuday. Wa ilaa fii xarami Makata, Maka xaramkeeda dhexdiisa mooyeen, masjidka qura looma jeeda, xaramka oo dhan oo iyadana karaaha ma aha salaadii cala saxiixi qawi haddii aan qabano. Maxaa yeelay waa lilxadiidi saxiix, xadiidoo saxiixa kusoo arooro nabiga uu yidhi: "Yaa banii Cabdimunaaf, ree Cabdimunaafow, laa tamnacuu axadan daafa bi haada albeyt", ha u diidina qof dawaafay gurigan, wasallaa oo tukaday, ayata saacatin shaa'a, saacadduu doono, min leylin aw nahaarin, maalin ama habeen. Midda kale, waliziyaadati fadlihaa thama, salaada fadligeedaa fara badan xaramka dhexdiisa, falaa yaxrumu min istikhaariha lilmuqiim, yani falaa yuxaramu, yacni laga hoojin maayo qofka muqiimkaa inuu badsado. Midda kale, dawaafku waa salaadoo kale, marka dee oo naska ayaa sheegay inuu salaad la mid yahay. Marka waxaana la isku waafaqay inuu isagu bannaan yahay xilli kasta. Marka salaaduna waa sidoo kale oo xaramka dhexdiisa iyadoo awqaadaa xitaa waa la tukanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.